Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan shir maanta ka dhacay Buuhoodle, gaar ahaan hoteelka Cabdigaray Balanse, oo isugu yimaadeen labada gole ee maamulka Khaatumo. Shirkan waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Galaydh, qaar ka mid a golaha wasiirada Khaatumo, guddoonka baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana shirkan maamulka Khaatumo ay ku taageereen wadahadalkii dhex maray maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee dhowaan ka dhacay magaalada Caynaba. Ugu horaanka waxaa ka hadlay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo ku dheeraaday ahmiyadda ay Khaatumo uga fadhido inay Somaliland wadahadal galaan, waxaana uu sheegay inay si weyn usoo dhoweynayaan wadahadalladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana sidoo kale isna halkaa ka hadlay afhayeenka baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo sheegay ka baarlamaan ahaan in Khaatumo ay sharci u leedahay inay wadahadal la gasho Somaliland iyo weliba maamulada kale ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxaa isna halkaa ka hadlay wasiirka amniga ee Khaatumo Keyse Cabdi Yuusuf iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo Maxamuud Ismaaciil Shabac oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulankii dhex maray Somaliland iyo weliba oo ka mid ahaa wasiiradii Khaatumo u dirtay shirka ka dhacay magaalada Caynaba, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay maamulka Somaliland ay kala soo hadleen. Baayer Mahadi oo ka mid ah qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba Xariir Aw Cali oo ka mid ahaa dadka ka qayb galay kulamadaasi ayaa halkaa ka hadlay. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaa soo diyaariyey bahda Somali News ee Buuhoodle ee daawasho wacan.
Taa barbar taallaa waa arrinta tan wadahadallada aan la yeelanay Somaliland. Shir bilow ah yaa saad ogtihiin Caynaba lagu qabtay. Hadal bilow ah yaa meesha ka soo baxay, hadal aada iyo aada u fiican iyo dood aada iyo aada u fiican oo aanu kaga wada hadlayno maamulka Somaliland danaha naga dhexeeya iyo inta badane annagu aanu gaar u leenahay. Hadalkaas waa noo bilaabmay. War ilaa doraadii aan ku celcelinayay oo Shiinuhu ay ku mahmahaan baa waxay tahay: safar 3000 oo sano qaata hal tallaabuu ku bilaabmaa. Hal tallaabo saddex hal muxuu ahaa 1000 sano safarkaa qaadanaya. Bilowgaas hadda si fiican buu noogu bilaabmay, waana u ballansannahay safaro kale Khaatumo iyo Somaliland inay geli doonaan. Dangaaray Khaatumo ka wadataa ma ay jirto. Khaatumo waxaa loo doortay in ay matesho ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool, iyagii unbayna mateshaa. Waxay la golo tagtayna waxay meel gooniya ama beel ama jabsin ka mida reer Khaatumana uguma tegin inay danahooda ay ka doodo, umana tegin intii loo diray sidii laynooga bartay in badanoo meeshaa ama joogta ama hadda la leeyahay dhiilahoodayba u buuxsadeen. Dana gaara oo loo tegayaana ma ay jirto. Mid ummadda dhulkan ku nool oo beel gooniya ama jabsin gooniya loogu talagalayna ma aha. Mas-uuliyaddaasaa Khaatumo saaran, iyadayna dadkeedu ay u dhiibteen, ammaanadaasaa loo hayaa, iyadana wixii ka yimaada mas-uuliyaddeedaanu leenahay. Annaga xaggayaga lama gola tegayno. Waxaanu rajaynaynaana wax badan baa nagaga xidhan wadahadalladaasna aanu rabno in xal waara oo nabada la wada gaadho. Hadda dantayada qura maaha waxaan ka hadlaynaa, waa dantooda iyo taayada iyo danta aaggan oo dhan, waa nabadda Geeska Afrika oo dhan, waa nabadda Geeska Afrika o dhan wey waxaanu ka hadlaynaa. Waxaa naga ballana annagoo shacabkeega u daacada inaanan marnaba indhaha ka qarsan baahida guud ee Geeska Afrika taal, baahida guud ee dadka Soomaaliyeed haysa. Annaku shacabka Soomaaliyeed ee koonfur waxba uma haysano. Haddii ayaan daro dhacday, hadda karis xun iyana wax kula maamulka Xamar jooga ma aha. Annaka qura wuxuu ciilayo ee duudsiyayo annaka qura maaha, wala Xamar buu duudsiyayaa, saa wax gacanta ugu jirtaba ma ay jirtay. Waxaanu rabnaa dadkaana inaanu Xusuusino horay awalna annakaa u dhimanaynay, haddana annakaan ka marin habaabaynin. Waxa ummadda dadka shacabka Soomaaliyeed waxa uu istaahilo annagaan ka marin habaabayn. Hadda laakiin dee ragba waa ku raggeed. Annaka iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland dad hadda la isbaraya ma nihin. War dad ka ab ka ab wada deganaa, dhulka wadaaga, dhalasho wadaaga, danaha yagu si loo kala saarsaara oo badaniba ayan jirin. Hadda taa micnaheedu ma aha indhaha inaan ka qarsanayno maamulkan maanta jooga ee Somaliland ee saaxiibkay Axmed Siilaanyo madaxda uu ka yahay. Hadda intuu noo gaadhsiiyey ilaa wakhtigii daraawiishta waxna gaadhsiiyey ma jiro. Dhibaatada ayna gaadhsiiyaanna waa ognahay, waa ka dheragsannahay.
Mas-uuliyad baa naloo idmaday, mas-uuliyaddaa naloo idmaday. Qodobada ugu muhiimsan waxay ahaayeen midayn, xorayn, oo marka la isku soo xooriyo noqonaya sidii ummaddaa ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Caynama, reer Khaatumo ay mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo wiilkooda wiilkiisu sidii ay taladooda iyo maxaan ku dhahdaa ay u yeelan lahaayeen horumarkooda iyo maxaan ku dhahdaa dhismaha deegaanadooda iyo maxaan ku dhahdaa noloshoodaba. Tii naloo idmaday taasay ahayd. Waxaa naga go'an oo aan qarsoonayn oo aanaan qarinayn dariiq kasta iyo waddo kasta oo aanu ku gaari karno wixii naloo idmaday waa naga go'anta. Waxaanu dadka reer Khaatumo ee ku walaacaya meel heblaa la aaday, war meel hebla waaba Caynaba oo hadda raggii geela ka waraabin jiray meesha la tegey meel fogba maaha. Haddeeray goobta fadhiyaan raggii geela ka waraabin jiray. Waa dhul deegaanadeennii ka mida meesha la tegey, si kastaba ha lagu tagee. Meel walba oo ay nala gasho danta ummadda tan reer Khaatumo waxaa naga go'an aanu tagno. Waxaa naga go'an arrin kasta oo qallafsan inaannu u marro. Waxaa naga go'an wax kasta oo aanaan liqi karayn inaannu u liqno, sababtoo ah waa ballantii aanu qaadnay, waa wixii nalagu dhaariyey. Laakiin u tegi mayno oo u mari mayno sidaad hore u barateen ama aad u arki jirteen.
Kii aan warbaahinta ka sheegay 5-tii bishii 8aad 2016-ka ee aan golaha baarlamaanka isugu yeedhayey ee aan caynka ahaa, war wuxuu ahaa midaan ku badbaadinayo inaan khasaare ka dhicin dadka kan oo aan dhibaato qoyseed iyo mid siyaasadeed toona saamayn nagaga yeelan arrimaha la wado ee harrahna lagaga keenayay. War waxaan ku badbaadinayay ummadda reer Khaatumo inaan wax laysu gelin oo dad kale oo dhaqaale laga soo taba tuuray oo malahaasii shaqadiiba idinka dhammaanaysa haddii la wada hadlo ama la heshiiyo. Ninkii iga duubayey kanuu ahaa. War waxaan caddaynayaa, wuxuu nin dabeele dabadood ka degay meel uga tooboon buu waayey. Meel aan is idhaahdo xal kalaad u maraysaa baan waayey. Markaan arkay maaskii soo jeeday, waxaan leeyay war ninka haddaad doonaysa inaad qabato waa lala qabaamaa. War wax badan baan ku qabanayay. Ninkii ujeeddo kale ka lahaa waanu isgaranaynaa. Ilaan markaan warka sii daayey rag badan baa, dad badan baa ila soo xidhiidhay, ama dowladda ha joogeen ama ha joogeen maamulada hareeraha. War baarlamaankii aan isugu yeedhay duruuftaasaa igu kaliftay, waxbaan badbaadinayey. War goobihiinni ku kala sugnaada inta aynu shir dambe yeelanayno. Duruuftaa imarisay waddo ka sahlan baan waayey. Arrinkaasina caynkaa weeye. Waxaan bulshada reer Khaatumo u ballan qaadaynaa Aanu sharaftooda markale xitaa la wada xaajoonayo inaanan xaajo daciifa oo liidata ugu xaajo qaadin yaan u ballan qaadayna. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan sharaftooda, karaamadooda iyo xaqooda, xuquuqdoodaba aanan ka soka dhicin ee aan ilaalino. Marka aan taa leeyahay, haddii aanu si liidata u xaajaysano dadka aanu iska hor jeednay, wuxuu dagaalku waa noocyo badan yahay, xabaddo keliya maaha. Xaajadaa dagaala, xaajada yaa nooc dagaal ah. War haddii dalka yagii bar la qabsaday, wallaahi xaajada aanu gallo bar kale lagu qabsan maayo.
Waa uu xisaabtaa u soo saartay Khaatuma. Hadday xisaabtatay saddex dowladood dagaalkeeda ma awoodo. Hadday xisaabtantay saddex dowladood dagaalkooda ma awoodo. Haa, waxaanu garowsannay inaanu bal warmaha dhinac walba nagaga aadan aanu ku dayno inaanu siyaasad xal ugu heli karno. Waxaana ka bilownay kuwii xabaddu naga dhexaysay, dalka aan isku haysanay, wax aan ku dagaalamaynaa na dhex yiileen, kuwaasaanu ka bilownay. Wadahadalkaas saad sheegaysa adeero waa dhacay, Caynabuu ka dhacay, waa wada hordhaca. Wadahadal dambana waa dhacayaa, ama mid labaad iyo mid saddexaadba. Waxaana rajaynaynaa sida uu ku socda haddaanu qiimayno inuu ku dhammaado guul. Inta ka horeysa wadahadalka labaad oo dhici doonana, kow iyo laba iyo saddex qodobaanu haddaan cid saxaafadda uga sheegaynaa ma jirto, laakiin nin kastoona dhegaysanaya, reer Khaatumo iyo mid kalaba, waxaanu leenahay wadahadal wacan baa noo socda. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa weliba inaanu ku guulaysano.
2016 waxa aanu ayadoo uu noo idmaday oo uu hormood ka yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo dhammaan golayaashiisu, aan ka mid noqday anoo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee maamulka Khaatumo, in aanu wadahadalkii koowaad ee hordhaca ahaa ee maamulka Khaatumo, hadda si fiican u dhegaysta, maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland ay face to face isu hor fadhiistaan, kaas oo macnihiisu ahaa in annaga iyo maamulka Somaliland oo wax aada u fara badani ay naga dhexeeyaan dhinac kastaba, in aanu u gogol xaadhno ama bilowno wadahadalkii ay go'aansadeen maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo inay ku wada hadlaan oo ay kaga wada hadlaan wax kasta oo dhex yaalla, sidii ay ugu soo dabaali lahaayeen sida caqliga saxi yahay, sida saxa ah, sida ay dani ugu jirto bulshooyinka maamulka Somaliland iyo bulshooyinka maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaana halkaas ka dhacay goobta magaalada Caynabo la yidhaahdo isaraggii koowaad. Waxa uu dhacay si aada u qurux badan, si wanaagsan, si yeelan karta ididiilo iyo dhiirigelin inay sii socdaan wadahadallo kale oo ka sii culus, oo ka sii maskab weyn, oo ka sii madal ballaadhan inuu sii socdo hadalkaasi ayaa nooga soo baxday in ay dhiirigelintaasi tahay. Sidaa awgeed waxaan doonayaa uun ku soo gabagabeynayaa inaan bulshada Khaatumo iyo bulshooyinka kaleba u caddeeyo in ay halka hawshii naloo idmaday ee ahayd ummaddan, dadkan iyo dalkan ku nool sidii ay uga mid noqon lahaayeen, uga xaan lahaayeen in bulshada Soomaaliyeed ay ka yihiin qaybtooda. Dalka waa ogtiin, burbur baa dhacay dowladda.
Shakiga badan ha layska saaro.
Shakiga badan ha layska saaro meelaad joogtaanbana mashruucan wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ha la taageero meelaad joogtaan. Waxaan shacabka reer Khaatumo meelay joogaanba ka codsanayaa kuwa khaladka loo sheegay, kuwa miidiyaha tegey, kuwa sida khaldan dhegta ay ugu saareen maamulada hareeraha inaga xigaa, qaar shaki ka qaba kuraastooda in laga qaato, iyo kuwa xasarad mooye wax kaleba aanu joogin ee shalay miidiyaha tegey ee sida khaldan wax loogu sheegay. Waxaanu filannaa oo Ilaahay idankiis aanu filannaa waxa jira ee xaqiiqadaa markay ogaadaan inay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee taageera mashruuca wadahadalka iyo nabadda ee ay hormoodka ka tahay dowladda Khaatumo. Waxaan u sheegayaa intii aanu sharafta isku lahayn ee odayaasha ahayd ee aniga ahaa ee shalay miidiyaha tegey, waxaa ka fiicnayd inaad war qaadataan, inaad noo timaadaan, inaadna waxna weydiisaan. Wax dhibaato ah oo idiin imanayaana ma jiraana, caloosha iyo niyaddaba xejista oo hawsha qayb ka qaata. Odayaashana intaasaan leeyahay. Waxaan naftayda faraya, anigu xukuumadda kama tirsani, maamulkana kama tirsani, laakiin muwaadin Khaatumaana waxaan ballan qaadayaa inta howlahaasi socdaan af iyo adib inaanan kala hadhin ilaa ay midho dhasho. Mansab iyo manfac nin cid ka doonaysaa ma jirto. War xogogaal baynu dhammaanteed isu wadanna.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Halkan anigoo ah Maxamed Ow Cali Barre Xariir, waxaan anigu ka mid ahaa raggii Caynaba tegey. Wixii ay xukuumaddu ka hadashay, madaxweyne ilaa iyo dhammaystire iyo golaha golayaasha xukuumadda Khaatumo, anigu kama mid ihi. Waxaanse ka mid ahay dadweynaha Khaatumo. Waxaanaanu ka qayb gallay shirkii Caynaba. Waxaanu markaanu ka qayb gallay, waxaana looga qayb geliyey in aanu dowladda maamulka Khaatumo waxyaabaadka uu qabanayo iyo ciddii wax la qabanaysa arrini ka dhaxayso dadweynaha yaga inaanu wakiil uga ahanoo dhegaysanno yaa nalooga dhigay markhaati fur. Saasaanu annagu ku tagnay. Maamulka Khaatumona noogu yeedhay inaanu dadweynaha yaga annagoo ka wakiila oo waxu sheegayna oo wixii dibintaabiye ah eegayna, wixii saxana u eegayna, inaanu uga markhaati noqonno yaanu uga qayb gallay annagu. Marka aanu sidaa ahayn ee aanu golo tagnay, sida laga hadlay ee magaalo meelaha loogu kala dhuundhuuman jiray, waxaad ku tala gashaan ninka raggayagii halkaa tegey, ama dee odayaal ha noqdo ama xukuumad ha noqde, dee meel wax lagu baadhanayo ama hunguri loo tagay waa taqaan inta laysla rafanayo iyo intay qaadato. Annagu habeenkii aanu tagnay ee sariirtayada ka kacnay, habeen labaadkiina tayadii baanu soo seexan. Waxaan idiin sheegaynaa, markii aanu quraacanay, sidii dadka ilbaxay ama hore u maray uu ku dhaqmi jiray baad mooday Ilaahay inuu noo daadahaynayay. Markii nala dhoweeyey ee aanu shaahaysanay, waxaanu bilaabanay hadalka iyagii oo noo diyaar garaysnaa. Markaanu halkaa ka bilaabannay, mar wax la cunayay mooshaane, ilaa aanu soo baxnay ilaa halkaa waxaanu ku jirray danaha labada maamul ee maamulka Khaatimiya ka Somaliland.